Xisbiga Kulmiye ayaa maanta kusoo bandhigay magaalada Laascanood taageerayaal tiro badan oo isku soo bax ballaaran ku sameeyey gudaha magaalada Laascanood, waxaana kala qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Cadde, wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud, wasiir ku-xigeenno, wasiir dowlayaal, xildhibaano iyo mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool.
Dibadbixii inoogu dambeeyey toddobadii cashee laynoo asteeyey oo maanta ah maalintii inoogu dambaysay, insha Allahu tacaala Isniintana ay noqon doonto maalintii la kala hadhayey ee codka lagu kala baxayey ee aad musharaxiinta kala saari lahaydeen, ee aad fartiinna ku kala saari lahaydeen. Innagu Kulmiyaynu soo saarannaa, Kulmiyaynu diyaar u nahay inaad fadkiinna ugu hiilisaan oo ku soo saartaan musharaxa midnimada iyo horumarka ee Muuse Biixi Cabdi.
Waxaynu isku ognahay, insha Allah bismillaahi kariim, madashani waa madasha xasuus dheeraada inagu leh barigaynu mucaaradka ahayn ee madaxweynahana Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, Baashe Maxamed Caddana waa kugu baarlamaanka waa maantana isagoo waa kugu gudoomiyii baarlamaanka inoo fadhiya.
Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Hal hadalla iga dhegaysta, shaki kama jiro, shaki nagama hayo in uu Kulmiya guulaysanayo oo doorashada ku guulaysanayo. Way muuqataa gobollada oo dhan, degmooyinka oo dhan.
Dhinaca kalena, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool ayaa soo bax ballaaran oo lagu taageerayo xisbiga Kulmiye, waxaana kala qayb galay wasiir dowlaha beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Kheyre.
Kulmiye run ahaantii Kulmiye waanu ahayn, waana la khaldayo, malaa waxbaa isu kaaya sawiray. Horta toobayaa Rabbi, Waddani waanu ku gafnay. Waxaan idiin sheegayaa reer Adhicaddeeye, dhammaan reer Somalilandba, ma yihin shaksigii ugu dambeeyey ee ka yimaada Waddani. Degmadii Adhicaddeeye wax Waddani dambe kama jiro. Waanu aragnay Waddani waxa uu yahay. Waxaanu maqlaynay Waddani fashiluu, waanu isweydiinay talo fashilku waa maxay? Ugu dambayntiina waxaanu aragnay inuu Waddani fashilmay.
Hoggaanka dhabta ah ee reer Adhicaddeeyana maanta wuxuu noqday Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisa. Waxaan leeyahay reer Waddani, geela waxaa loogu heesi jiray hadduu hadijabo oo hareerigu hoosta ka ingego oo hadhyaro qudhac habla diirtaan oo higladii bari libaaxiyo hurdaan, adaa hoogaya xaggaad hadhu dayan.
Gudoomiyaha xisbiga Waddani ahaa ee degmada Adhicaddeeye, waxaan idiin sheegayaa maanta oo ay maalintii ugu dambaysan tahay ololaha inaan qadiyad ugu biiray markii aan ku soo guuray xisbigii Waddani, inaan maanta qadiyad ku soo biiray. Waa laidin tusi doonaa. Qof kasta waa inuu ku hubsadaa 13-ka bisha kaarkiisa calaamadda xisbiga Kulmiye ee labada gacmood. Ballanku soo saa maaha. Intaa waxaa ii raacaa reer Adhicaddeeyow, intaa waxaa ii raacaa reer Adhicaddeeyow, imise mashaariicood ayaa 7dii sano xisbiga Kulmiye qabtay ee uu talada hayay Axmed Siilaanyo?
Oo halkan laga codeeyo ilaa tii deegaanka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Reer Adhicadde waxaan xusuustaa tii madaxtooyada Udub 30 cod keliyu ka helaa, 30 cod baa Adhicadde ka hela Udub, inta kalena Kulmiyahay. Magaalada wixii aanu ka qaban karanay mashaariic ahaa waa laga horgeliyey. Wax yaro qabyahina waa jiraan xusuusannahay, qabyo ninkeeda dhammaystira. Maalintii reer Adhicaddeeye waxaan is leeyahay xusuusta weyn ee ay ugu leeyihiin annaan ku leeyahay maantii daadku halkan ka soo rogmaday ee laamigaa qaaday, jawaabtii ugu horraysaan bixinay waxay ahayd anoo maareeyaha waddooyinka labadaa buundo inaanu dhisnay, $100,000 baa ku baxay.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Ariel TV, Laascanood.